Waxaa muhiim u ah coordination in la helo, wada shaqayn guud oo hay-adaha maaliyadda, in dowladda weyn ee Maraykanku golaheeda baarlamaanku ay soo jeediyeen hindisa sharciyeed la rabo in lafagur lagu sameeyo Somaliland financial sectorkeeda, inay barnaamijyada noocana si daacadnimo ah, si hufnaana, si wada jira ula shaqeeyaan. Runtii farxad bay tahay aniga iyo bahweynta maaliyadda ee aan maanta magacooda ku hadlayo in munaasabadan quruxda badan aanu ka soo qayb galno ee wafurka u ah sidii hay-adaha maaliyaddu ay iskugu xidhmi lahaayeen, waddankani u gaari lahaa waxaa loo yaqaan national payment system oo isku wada xidhan. Farxad bay noo tahay. Waxaan ugu horeyn bogaadinayaa oo hambalyaynayaa agaasinka sare ee Central Banka oo muujiyey karti, sidoo kale muujiyey dadaal aad iyo aad u fara badan. Waxaa leeyahay hambalyo, hambalyo. Waxaan kaloon hambalyaynayaa oo bogaadinayaa tiimka Central Banka la shaqeeya oo ay bangiyadu ugu horeeyaan, hay-adaha maaliyaddu ugu horeeyaan, oo iyaguna muujiyey commitment inay barnaamijyada noocana si daacadnimo ah, si hufnaana, si wada jira ula shaqeeyaan agaasinka. Agaasimku keligii ma shaqayn karo haddii aanu helin cid dhinaciisa joogta. Ugu dambeyn waxaan hambalyeynayaa howlwadeennada Central Banka oo Cabdifataax iyo tiimkiisu ay ugu horeeyaan oo barnaamijkan inoo soo qabanqaabiyey. Waxaan si gaara u bogaadinayaa Muna oon arko mustaqbal fog inay leedahay. Haweenku inta badan way nagu yaryihiin, si gaaraan haweenka hay-adaha maaliyadda dhammaantood u hambalyeynaya. Haddaan hadalkayga u guda galo, arrintani ma aha runtii maanta ibafur aynu ibafurayno program Mojo Group keliya ay hogaaminayso, ee waxay tahay arrin aynu shape garayno ama aynu jaangoynayno mustaqbalka hay-adaha maaliyadda Jamhuuriyadda Somaliland, sidii ay hufnaan u wada shaqayn lahaayeen iyagoo isku xidhan. Xilligan aynu joogno casriga, anu waxaan kusoo noolaan jiray wadannada Westernka. Waxaanaynu ka hadlayno practical u shaqaynaya waanu soo joogay. Markay hay-adaha maaliyaddu isku wada xidhan yihiin ee mobile payment systemka iyo maaragta isku wada xidhan yihiin bangiyadu, nolosha qofka caadiga ayaa fududaata, ganacsiga ayaa gaadha himladiisa, qaranka ayaa isaguna ujeeddadii uu u socday gaadha. Marka ma aha oo keliya arrin technical ah ee waxaynu ka hadlaynaa waxa weeyaan arrin mustaqbalka Somaliland yar iyo weynba saameyn ku yeelan doonta. Dhaqaalaha aynu rabna inaan dhisno waxaa qasab ah in connectivity-ga iyo isku xidhka bangiyada iyo hay-adaha maaliyaddu gundhiga ayay u tahay. In badan waxaynu ku celcelinaa waxa la yidhaahdo financial inclusion. Financial inclusion ku dhici kari maayo haddii aan bangiyadii iyo hay-adihii maaliyaddu ayna dhammaantood isku xidhnayn. Arrintani waxay imaanaysaa xilli Somaliland aynu joogneen indhaha caalamku soo eegayaan. Waxaad ogsoonaydeen bishan 19-keedii in dowladda weyn ee Maraykanku golaheeda baarlamaanku ay soo jeediyeen hindisa sharciyeed la rabo in lafagur lagu sameeyo Somaliland financial sectorkeeda, siduu ula hana qaadi lahaa dowladaha waaweyn ee Maraykanku ka mid yahay. Xilligaas ayuu imanayaa. Marka waxaa waajib ah, waxaa qasab ah inaynu si local ah gudaheenna weelkeenna dhaqdhaqno, nadiifino, cuwanno oo usii samaysano weelkii aynu ku maali lahayn maxay dadka inoo soo jeeda oo Maraykanku ugu wen yahay. Waxaan hadalkayga Kaga baxaya, maadaama uu matalayo hay'adihii maaliyadda iyo banki ururkii bangiyada, arrintan waxay u baahan tahay commitment. Commitment la'aan shaqayn mayso. Markaanoo ku hadlaya magaca bangiyada, waxaan leeyahay agaasimka bangiga dhexe, waxaad haysataan full commitmentka ururka bangiyada iyo hay'adaha maaliyadda sidii loo gaari lahaa guusha wadareedka ah ee qarankeedu rabo inuu gaadho. Full supportkaygana haysataan, ready baan u nahay inala shaqayno. Hayaankaas garabkiina iyo gaashaankiina ayaanu nahay. Ugu dambayn waxaan kaga baxayaa successka ama success factorka waxa u yaqaanaan arrintan jaangooyn waxa u ah inay midho dhal noqoto. Saddex shay ayaa muhiim u ah. Waxaa muhiim u ah coordination in la helo, wada shaqayn guud oo hay'adaha maaliyadda ka jira ayaan hoosta ka xariiqayaa. Waxaa iyaduna muhiima team commitment la hoggaan muujiyey oo arrintaa aan ka labalabayn ee ku sii socda, oo leeyahay agaasimka sare hore u socda. Ugu dambayn waxaa iyaduna gundhig u ah commitment ka imanaya ee dhammaan tiimka hawshaa ka shaqaynaya. Marka waa share responsibilities lama arko, ma aha wax keliya bangiga dhexe lagu halayn karo, ma aha wax keliya qarankeenna iyo dowladda lagu halayn karo, ee waa mid laynaga wada baahan yahay si wada jira inaynu ugu wada shaqayno. Guushu waxay ku dhowdahay inaynu halkaa uga sii dhawaano. Wasalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu.
Shirkadda Telesom waxay qiimo dhimis ballaadhan kugu samaysay internetka moobilka. Internetka bilaa aan xadidnayn waxaa laguu sameeyey qiimo dhimis 25% ah. Hadda waxaad ku helaysaa $15 oo keliya. Shirkadda Telesom waxay sidoo kale 20% qiimo dhimis kugu samaysay internetkii iyo ku hadalkii bilaha ah ee wada socday. Hadda waxaa lagaga dhigay oo keliya $20. Si aad ugu shubato internetka aan xadidnayn, waxaad ka wada helaysaa dhammaantood oo aad doorataa xidhmo unlimited ah. Macmiil, ka faa'iidayso qiimo dhimista ballaadhan ee laguu sameeyey.